Madaxweyne waanu is aragnay iyo gruubkiisii. Doorashadii insha Allahu tacaala waktigeedii ayay noo dhacaysaa, lagu heshiiyey biidnillaahi kariim. Xusbigii kalena waanu is aragnay, iyaguna insha Allahu tacaala way nala dadaalayaan inaynu arrintaas ay ku soo dhoweeyeen.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee ku dhaqan bulshada degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo bulshada ku dhaqan degmada 26-ka Juun ayaa iska wareystay xaaladda dalka. Bulshadu waxay halkaasi ku soo dhoweeyeen Guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Intaasi kadib, guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu salaadii Jimcaha kula tukaday bulshada masaajidka Daarul Sunna ee isla degmada 26-ka Juun. Markii salaadii Jimcaha laga baxay, guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa la hadlay bulshadii ku tukanaysay masaajidkaasi iyo weliba guud ahaan Somaliland. Guddoomiyuhu waxa uu ka warramay kulan ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland iyo weliba kulan uu la qaatay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu u duceeyey bulshada ku dhaqan guud ahaan Somaliland iyo weliba ummadda Islaamka, waxaanuu yidhi:
Inaanu murankii ina burburiyey ee qalbigeenii kala saaray ee sidii Uxid Nebiga calayhi salaam ee asxaabtii berigii qalbigooda kala tegey ee nagu dhacay jabku waa ka soo kabanna insha Allahu tacaala. Madaxweyne waanu is aragnay iyo gruubkiisii. Doorashadii insha Allahu tacaala waktigeedii ayay noo dhacaysaa, lagu heshiiyey biidnillaahi kariim. Xusbigii kalena waanu is aragnay, iyaguna insha Allahu tacaala way nala dadaalayaan inaynu arrintaas ay ku soo dhoweeyeen. Waxaan sugnaa insha Allahu tacala inuu xeerkan Ilaahay labadeena golan Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga ha tuso iyo danta qaran ha tuso, dalkeenu halku maraya ha ka fekereen inay xeerkii soo daayaan, wixii muran gelinaya oon dadka iyo dalkaba u danahayn ay ka saaraan, wixii ummadda danka u ahna. Ilaa 2002dii ayaynu xeerkaa ku shaqaynaynay, xeer foodhiinka in sidiisi loo daayo insha Allahu tacaala. Kabacda madaxweynuhu uu seexo, kabacda aan isku wada tagno, saddex xusbi oo dham isku tagaan, madaxtooyada isku tagaan, oonu tusna ummaddii anagu ahayn magaranaysaay kala qaybista annaga kala tagaya u kowhaa, in iyago insha Allahu tacaala isku yimaadaan. Waxaynu kaga baqaynaa wax kasta, qabyaalada kaga teginaa, axad eexda kaga teginaa. Waa kitaabka Ilaahay, Qur-aanka subxaana wa tacaala ee sheekhu inoo sheegay. Sidaa Ilaahay subxana wa taala waa in Qur-aankeena baranaa, carruurteena barnaa, inagana inaga duxaa. Qur-aanku yaanu sidii magaranaysaa roob ku dhacay dhagax waxba ka soo saaray iyaanu inagu noqona, waa inu aanu ku qaadanaa Qur-aankii iyo sunnaha nebiga iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa inu aynu insha Allahu tacaala aynu ogaanaa qofkii khayr laba insha Allahu tacaala inoo soo bixi doona. Ilaahay baa gacanta ugu jirtaa wax kastaba, kursiga Somaliland gacanta ugu jiraa. Inaga waxa laynaga doonaya inuu habkii la nimaadno uu tartan khayr lagu iman lahaa magaca ku helay ee adduunka iskuulkeena soo taagay. Ayaan insha Allahu tacaala family baynu nahay. Rixinka la soo celiyo, rixinkii la soo celiyo, ehelkinimada la soo celiyo, sadaqadii la soo celiyo, isjeceelka la soo celiyo, wanaag isfarinta la soo celiyo. Inaga daaya waxaan social media ka socdoo kale iyo inaan u dhegtaagnaa maaha. De waa mahadsantihiin. Ilahay dalkeen dal khayr qabaa ka yeelo, Ilaahay dal jecel ha ka yeelo, Ilaahay mid loo soo haajiro laga haajin ha ka yeelo, Ilaahay naga yeelo dadkii wanaagga isfariya ee xumaanta iska fogeynaya, Ilaahay naga yeelo. Ilaahay quluubteen ha isa siiyo. Wasalaam.